Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, sidaad la socoteenba, sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka Soomaaliya ayaa maanta ku beegneed, iyadoo magaalada Muqdisho si weyn looga dabaaldegay maalintaasi qarannimada ee ciidanka Soomaalida la aasaasay. 62 sannadood ayaa haatan laga joogaa, waana markii ugu horreysay oo runtii ciidamo aada u fara badan ay dabaaldeg noocan oo kale ay kasoo qayb galaan, taasi oo dad fara badan oo hawada kala socday ay aada ugu riyaaqeen amaba ay aada u jeclaadeen. Sheekh Xasan Dhooye ayaa garabkayga midib fadhiya, stuudiyahana ila jooga, oo aan doonaya bal in arrimahaasi oo uu aada u eegayay in aan ka wareysto. Marka horese, Sheekh Xasan Dhooye, kusoo dhawow stuudiyaheena Somali American TV.
Asalaamu calaykum Cali, waa dhowahay, aad baad umahadsan tahay adiga iyo Somali American TV shaqaalaheeda iyo daawadayaashiina. Aad baan idinku mahad celinaya fursaddan qaaliga.
Su-aasha ugu horeysan waxaan ka bilaabayaa, Sheekh Xasanow, waxaa tahay nin culimo ah ama sheekha, maxaa kaa gala ciidamada iyo ciidan baad ahaan jirtay?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa oon hambalyo u dirayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, ciidamada dhulka, ciidamada badda, ciidamada cirka, iyaga iyo ahalkood iyo dhammaantood. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka. Dabaaldegiina iyo farxaddiina iyo sawirka qurux badnaa aan arkay aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Hambalyadaas iyo farxaddaasna waa idiin soo tabinayaa. Intaa kadib, anugu ciidan ma ahayn, kana mid ma ahayn ciidamada, laakiin waxa i keenay runtii dareenka. Waxaan aaminsanahay dal aan ciidan lahayn inuusan qaran ahayn, dal aan ciidan lahayn inuusan xuduuddiisa ilaashan karin, dal aan ciidan lahayn inuusan baddiisa ilaashan karin, dal aan ciidan lahayn inuusan cirkiisa ilaashan karinin. Marka waxaa ii muuqda ififaale iyo sawir ah in dowladnimadii soo socoto. Ma eegaya anigu, maxaan ku rahdaa, dhinaca siyaasad dadka eegaya ma ihi. Waxaan ka eegayaa in aan nahay Dhinaca wadaniyadda iyo dhinaca qarannimada.
dhinaca wadaniyadda.
Dal aan lahayn ciidan noocu doona ha ahaadee dal jira ma aha.
Ciidankii maanta markaad muuqaaladii daawatay, ciidamo kala duwan, kuwa mariiniska, commandosta, koofiyad casta, maxayga, waxaas dhan markaad fiirsid, niyadaada maxaa dareen?
Maanta sida aan xusay, runtii waxaan dareemay shucuur aad iyo aad u wanaagsan. Sida aan sheegay, waxaan nahay dal hodan ah, waxaan haysanaa dhul aad u ballaaran, waxaan haysanaa xeebta ugu dheer Africa, bad qani ah, dal qani ah, dad qani ah, laakiin dhibaata ay ku dhacday, qarankooda uu ka burburay. Waxaa maanta aan runtii ugu weyn aan rabo inaan gudbiyo ay tahay waa shakhsiyadda iyo dareenka soomaalinimada oo dhintay ama la odhan karo dhaawac baa gaaray. Waxaan aad iyo aad u dareemaa markaan runtii arko dad dhisan, dal dhisan, ciidamo leh, dabaabaad leh, miigag leh, diyaarada leh, nabad sugid leh, ciidamo ma aragtay intaas oo nooc oo dhar cada leh oo amniga la ilaalinayo oo dhibaatadii dhacdo la qabanayo. Yacni waxaad dareemaysaa annaga dadkeenna iyo dalkeenna yay sugayaan. Waxaan aragnaa maalin walba in la yidhaahdo dad hubaysan baa dilay, dad baaskoolad hubaysan baa dilay, qarax baa loo dhigay, kanaa loo dhigay, oo ay aad u daciifsan tahay ciidamadeennii iyo dambi baaristeennii iyo qabashadeennii. Maanta markaan arkay sawirada kala duwan oo ciidamadu ay salaanta bixinayeen, madaxweynaha siinayeen oo gaardiga marayeen, aad baa shucuurkayga u kacay. Waxaan na dareemay in dowladnimada ay soo socoto. Generaal Odowaa oo aan kusoo xasuusto Generaal Daauud, Allah yarxamo, qaabka yani physicalka ama appearancega ay isaga egyihiin, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan taliyayaasha ciidamada oo dhan noocay rabaanba ha ahaadeen. Maanta waxaan dareemay runtii shucuur aad iyo aad u wanaagsan, lianna adduunku ama caruurta soo koraysa ama dadku ramsi bay fiirsadaan. Waa inuu jiraa meel aad hiigsanayso, waxaad fiirsanayso. Waxaan dhegeysanaya Generaal Odowa oo dhahaya arday dugsar kasoo qalinjabisay iyo rag jaamacada kasoo baxay baan waxaan u dirnay kuliyadaha tababarka ee caalamka, dadka aan saaxiibada la nahay, si ay saraakiil u noqdaan oo khibrad usoo qaataan oo dalkii ay berrito u hogaamiyaan. Wax lagu farxo weeye. Marka runtii aad iyo aad baan arrintaas ugu farxay markaan arkay. Aad baan uga mahad celinaya cid walba oo ka shaqaysay.
Taliyayaasha ciidamadu iyo saraakiisha badankooda waxay u badan yihiin, Sheekh Xasanow, niman dhalinyaraha, wiilal yaryar. Askarta ama ciidankuna waxay u badan yihiin wiilal dhalinyaraha. Sidee u aragtaa doorka dhalinyarada ee ah in ciidamadii ay ka qayb qaataan oo ay soo galaan iyagoo weli aada u yaryar oo da-doodu ay yar tahay?
Waa arrin aad u wanaagsan, su-aal fiican weeye. Soomaaliya oo dhan baa dhalinyaro u badan. Populationkeenna waxaa lagu qiyaasaa 70% in ku dhow inuu yahay dad dhalinyaro ah oo aad u daayar. 70% in ku dhow. Aad baa dadkeennu U yaryahay. Sidaa daraaddeed dhallinyaradu waa inay kaalin walba ay qaybta ugu badan ka qaataan, ama qaybta shaqada, qaybta maamulka iyo dowladda, qaybta maaragtay ciidamada. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo fiican, laanna dhallinyaradeenna marka fursad la siiyo, fursad hogaamineed la siiyo, fursad ciidanka inay ka mid noqdaan la siiyo, kuwii kalena waa ku dayanayaan oo yani waxay u noqonaysaa dhiirigelin, waxay u noqonaysaa meelay hiigsanayaan. Laakiin ragga odayaasha ah waa inay noqdaan la taliyaal, waa inay gadaal fadhiyaan. Lagama maarmo khibradooda, lagama maarmo, waxbay soo hogaamiyeen. Laakiin ninka dhallinyarada ahi fikir cusub buu keeni karaa, wuxuu hayaa firfircooni iyo quwad. Waxaan u arkaa marka arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda Farmaajona waxyaabaha ku ammaananta waxaa ka mid ah in dhallinyarada ay ilgooniya ku fiiriso markay xagga ciidamada tahay iyo xagga shaqaalaha dowladda, in yani ay aad dad dhallinyaraa ay ugu badan yihiin. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba ha tahriibinina, Al-Shabaabna ha aadinina, gala ciidamada Soomaaliyeed. Ciidanka badda haddaad jeceshahay, ciidanka lugta iyo maaragtay infantryga iyo militariga haddaad jeceshahay, ciidanka cirka haddii aad jeceshahay, ciidanka nabad sugidda iyo dharcadda haddaad jeceshahay, ciidanka booliiska iyo amniga madaniga ah sugaya haddaad jeceshahay, ciidamada kale oo kala duwan, kuwa asluubta, kuwa maaragtay dambi baaradda, ciidamada ha la galo. Ciidamada haddii dhallinyaradu galaan, dhallinyaradu waxay ka badbaadayaan horta kow waxay helayaan tababar, laba waxay helayaan aqoon, saddex waxay helayaan discipline iyo maaragtay akhlaaqiyaadkoodii kala dambeyn in macnaha loo dhiso.
Kala dambeyn.
Marka dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan leeyahay ciidamada gala. Taliyaasha ciidamadana waxaan qabaa in ay dhallinyarada hadda waddankan Maraykanka aan joogno, dugsiga sare markuu dhammaado iyo collegeka waxaa yimaada ciidamada oo dhan baa yimaada, department kasta waxaa ka yimaada iyagoo labisan oo welibana wada. Haddaad ciidanka noqoto oo ku jirto intaasoo sano, waxaa lagaa bixinaya waxbarashada, waxaa lagu siinaya caafimaad, waxaa lagu siinayaa kan jaamacadaha, welibana collegeka labada sano ardayga markuu dhameeyo, ilaa qofka ciidanka markuu geliyo inuu yar yahay fiican oo da' yar yahay si jismiyan lagu tababaro.
Waa loo qiimanaya.
Iyo high schoolka bay ka ugaarsadaan oo macnaha ay dadka ay ka kaxeeyaan. Marka taliyaasha ciidamada waxaan si khaasa uga codsanayaa in ay ardada dugsiga dhammaynaysa oo sanad walba soo qalin jibinaysa oo shaqo haysanin in macnaha ay si khaasa isha ugu hayaan oo ardadaas la qoro oo ciidamo aad u tiro badan la qoro.
Marka la eego muuqaalka maanta oo kale, markaad eegtid, ma is leedahay madaxweynaha haatan ee dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqo wanaagsan oo libteeda uu leeyahay ayuu u qabtay ciidamada Soomaaliya guud ahaan?
Waa xaqiiqo jirta, waay waa la odhan karaa ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. War dadka wixii ay qabteenoo wanaagsan ha ka baksina. Dadka beeca wanaagsan, qof baa hadda baabuur iibinaya, inaad gadataa rabtaa, baabuurkii baad meel walba ka cayanaysaa si qofka intuu baabuurkiisii uu la xumaado uu qiimo yar kaaga siiyo. Qof kasta oo bini aadana ama qof kasta oo maamul soo maray, meelana waa ku wanaagsan yahay, meelana waa ku liitaa, waa shay dabiiciya. Farmaajo shaki male inuu ciidamada ku wanaagsan yahay. Waxaa la xusi karaa oo la og yahay inay mushaharka helaan oo akoonkooda ugu dhacdo Bil walba inay mushaharka helaan.
Bil kasta.
Waxaan ogeyn oon macnaha hortayda yaallay maamuladii horeeto sanadka doorashada ama labada sano in mushaar go'i jiray, in la isku wareeri jiray. Hadda ciidamadan way gadoodi lahaayeen, meesha kuma xaraysnaan lahaayeen.
In ciidamadu ay gadoodiye samayn jireen.
Political instabilityga hadda iyo isqabqabsiga iyo crisiska iyo dhibaatada hadda siyaasadeedna haysata, waxa weeye dhibaatada way uga sii dari lahayn. Laakiin Farmaajo waa ku ammaanan yahay ciidamada inuu dhiirigeliyo, inuu si fiican ula hadlo, inuu mushaharkoodii joogteeyey, inuu dhalinyaro hoggaan uga dhigay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waxyaabaha wanaagsan oo qabtay bay ka mid tahay.
Dalalka jaarka oo kale waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya oo itaal daran maanta oo lagu tirinayo inaanay waddan si hagaagsan ama xasilooni weyn ka taagantay inaanu ahayn, inay haddana ciidamada maanta oo kale ay aada uga yaabaan siday u dhisan yihiin oo ay u arkayaan in ciidamo xitaa iska celin karaya inay yihiin. Taas waa ta waddamada aynu jaarka nahay ama waddamada shisheeyaha. Waxaa jira, Sheekh Xasanow, dad Soomaaliyeed oo Soomaali dhalada ah oo ka soo horjeeda in ciidamo caynkaas oo kale ay Soomaaliya u soo kacaan oo ku qiimeynaya ciidamadan waa ciidamadii Farmaajo. Maxaad oran lahayd qoladaas?
Waa laba su'aal oo muhiima. Marka hore ninka la yiraahdo Daniel Arap Moi ayaa wuxuu sheegay: ma rabno mana jeclin in Soomaaliya ay dib uga dhalato dowlad awood leh oo quwad leh oo annaga amnigayaga iyo securitygayaga iyo dhaqaalahayaga khalkhal gelisa ama cabsi gelisa. Wax qarsoon ma aha. Itoobiyana wasaaradda gaashaandhigga maanta aan ka hadlayno hadda dib loo dhisay oo maanta Odowaa fadhiyo ayay tageen. Ma jirto wax nooga xun iyo xanuun ka weynaa oo ummadda Soomaaliyeed soo maray in Itoobiya iyo dowladda Itoobiya ay intay Muqdisho tageen oo ay qabsadeen Oo ay madaxtooyadii iyo wasaaraddii gaashaandhigga, central commandkii looga talinayay dalka, inay gacanta ku dhigaan. Ma farax gelinayaan iyaga iyo cid walba Soomaaliya cadow ku ah. Ciidamadu ma farax gelinayaan 100-ka markab ee badda Soomaaliya jooga, ee badda Hindiya iyo badda Cas ee ka kalluumaysanaya ee khayraadkeena guranaya. Ciidamadu ma farax gelin doonaan cadowga Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliya baabi'iyey. Ciidamadu ma farax gelin doonaan dadka doonaya xuduudan weyn ee Soomaaliya ay leedahay inay contrabank, khamriga iyo xashiishka iyo hubka iyo ma aragtay jawaasiista ay ka soo galaan. Cid walba oo Soomaaliya cadow u ah, ama cadow dhaqaale ama mid siyaasadeed ama mid military ama mid deegaan. Waxaan kaloo sir ahayn oon qarsoonayn, dee Etoobiya dhul bay naga haysataa, Soomaali Galbeed bay haysataa. Waxaan u burburnay waxaa qayb ka ah ama ugu weynba dagaalka 77 aan galnay oo dowladeennii iyo dhaqaaleheenna u burburay. Kenya waxay naga haysataa, NFD ayaa haysataa, labaduba waa dhul Soomaaliyeed weeye. Way og yihiin. Ilaa hadda ma jiro heshiis aan ku gallay oon dhulkaas maxaan ku rahdaa aan kula heshiinay. Waa dhul gumaysigu u gooyey. Qof walba oo Soomaaliyana wuu ogyahay dhulkaas inuu dhul Soomaaliyeed yahay. Marka sawirkaasi maanta ma farx gelinaysa, laakiin farxaddooda dan kama lihin. Annagu waa inaan dal jira isdhisa. Of course hadda tabarteenna waa yartahay, dadka dariska siyaasad kula noolaada,
U soo noqo dadka sida kale u arkay Soomaalida.
Dhaqan wanaagsan kula noolaada. Intaana dadka u jawaabin, waxaa mudan in loo mahad celiyo dowladda Turkiga. Ciidamadan waxaa qiimo weyn ka qaatay oo dhisay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga inaan u mahad celino una abaalgudnay nagu leeyihiin.
Iyo wadamadii kale.
Iyo wadamadii kaleete ee tababar ka qayb qaatay. Keligood maaha, cid kasta iyada ugu xoog badan, laakiin cid walba oo ciidamada Soomaaliya dhisay waa in aan ka qayb qaadanaa. Waxaa soo haray dadka aad xustay oo aan anigu arkay oo xildhibaana ku jiraan, oo madax hore ku jiraan, oo siyaasiyiin ku jiraan, oo waa dad macnaha waxaan maxaan oran karaa xaqiiqatan yani kelmadda lagu cabirayo ka fiirsi bay u baahan tahay.
oo siyaasiyiin ku jiraan,
Waa dad hankoodii iyo dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii uu gaabtay, indhahooduna ay hoos eegayaan. Waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay. Caruurtiina maxaad u sheegaysaan iyo caruurta awowaha u tihiin berri markay daawadaan oo Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto si wanaagsan oo ay qaran noqoto oo ciidan noqoto? Waxaa weeye ceeb bay ku noqonaysaa inay dhahaan kaasaa qaraabo ilaha ama aabbahay ama awowahay ahaa. Raggaa iyagaa waxaan leeyahay waa ceeb. Ciidanku Farmaajo male, ka imaan doonana male, kii ka horreeyana male. Waa ciidan qaran, waa ciidan Soomaaliyeed. Waxa noocaasa aan ka sarreegano. Waxaa loo dabaaldegayaa ciidankeennii inuu 62 sano jiray. Dhalinyaradan hadda la tababaray ee ciidanka soo galay baa niyadda loo dhisayaa, laleeyahay dagaalkii sokeeye iyo qabyaaladii iyo wixii dhacay waxbaa u dhexeeyaye, 62 sano ka hor baa qaran ahaydeen, dowlad ahaydeen, aad wax haysateen. Raggaa iyagaa waxaan leeyahay intaasi ceeb idinku filan, laakiin mar dambe ha ku celinina, iskana mayra oo ciidankan waa ciidankii idin ilaalin lahaa, sharaftiina ilaalin lahaa, dadnimadiina ilaalin lahaa, dowladnimadiina ilaalin lahaa. Dal aan ciidan lahayn, Ukraine waxa ku dhacay baa ku dhacay. Maxaa ku dhacay Ukraine? Ukraine waa proxy war, waxaa isku haya Yurub iyo maxaan ku rahda East iyo West baa meesha isku haya, waan ognahay. Laakiin Ukraine maanta waxaa ku dhacay nuclearkeed baa laga baabi'iyey, deal baa lala galay dowlad in laga dhigayo, nuclearka bay iska daayeen. Hadday maanta nuclear ay haysan lahayd, maxaan ku rahdaa, Ukraine, waxaa ku dhacay ma ku dhici lahaayeen? Waa la baabi'iyey, awood iyo ciidan baa loo sheegtay. Innaga dowladda adduunka ugu tabarta daran ayaa inaga qaadanaysa hantideenna oo ina baabiinaysa haddayna ciidan lahayn. Marka ragga iyaga haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay walaalayaalow, kor u baxa, indhihiina kor ha eegeen, dadnimo eega, qarannimo eega, soomaalinimo eega, dowladnimo eega. Maanta ciidan Soomaaliyeed baa xuduudda u dhaxaysa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr wax ka qaban kara. Ciidan qabiil waxba kama tari karo xuduudaha Soomaaliya ee ku teedsan, maxaan ku rahdaa, laga soo bilaabo Raas Kambooni ilaa iyo Zaylac iyo meesha ka shishaysa. Ciidan Soomaaliyeed baa bad iyo cer iyo dhul ka gurman kara oo xuduudda waardiyeyn kara oo ilaalin kara. Ciidan Soomaaliyeed ayaa marka baddaada soo galay waxa weeye meeshiisa ku joojin kara oo maxkamad keeni kara. Laakiin haddii aan rabno inay ciidan qaran noo noqdaan, ciidamada maamul goboleedka aan samaysanay oo meelaha ku kooban haddee macquul ma noqonayso. Awoodna umale, tabarna umale, tababarna umale. Ninka u xiga oo maxaan ku rahdaa xuduudiisa markuu soo galan wuxuu leeyahay anaa ii socotaaye, dagaal qabiil baaba dhacaya.
Sheekh Xasan, aan ku weydiiyey iyagana dhalinyarada maskaxda ku haya ama doonaya in ay tahriibaan oy u shaqo tagaan wadamada ay galaan Yurub ee inta badan aalaba ku dhinta badda ama xabsiyada wadamadaasi lagu hayo oo lagu garaaco oo ku dhiban, fursad ay heli karayaan oo shaqo oo tan ciidanka oo kale ay tahay, maxaad usoo jeedin lahayd iyaga qolooyinkaa tahriibaya?
Dhalinyarada tahriibaysa ama kuwa laga yaabo mukhaadaraadka inay la ildaran yihiin, waxaan usoo jeedin lahaa Waa fursad fiican oo aad shakhsiyadaada iyo naftaada iyo aqoontaada aad ku dhisi karto, mustaqbalkana meel weyn ka gaari karto. Waa diin inaad dal leedahay. Haddaada dal lahayn, yacni xaggee diinta ku faafinaysaa? Waa diin inaad dalkaaga uu yahay dal muslima oo islaama oo difaaca leh. Dhalinyarada waxaan leeyahay marka, gala ciidamada. Horena waa u xusay, mar kalena waa ku celinaya, gaar ahaan dhalinyarada tahriibaya. Uma baahnid in lagu ihaanaysto oo magafe iyo dadka kaleeto ay kugu ihaanaystaan wadamada kale iyo saxaraha iyo xuduudda. Uma baahnid hooyada iyo aabbaha inay iibiyaan aqalkii ay 20-ka sano dhisayeen ama ay kugu soo koriyeen. Uma baahnid hooyada iyo aabbaha inuu dhiikar iyo sonkor ku dhaco. Diinna ma aha inaad naftaada halligto ood mahalaka geliso.
Ood biimaysid.
Waxaan leeyahay oo biimaysid, inaad isbiimaysid oo aad naftaada shir qoosho waa adoo isdilo oo kale. Waxaan leeyahay marka ku biira ciidamada qaranka, ciidamada gala, hana la soo dhaweeyo dhalinyarada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ugu dambeynta aan ku siiya laba kelmadood, mid aad u jeedinaysid dhallinyarada quruxda badan ee ciidamada Soomaaliya ka tirsan ee maanta dabaaldeg aad muuqaalkooda daawatay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, labadaa kelmadood.
Ugu dambeyn hadalkayga haddaan kusoo koobo saddex message ama saddex fariin. Midda koowaad, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya noocay doonaan ha ahaadeen, salaan iyo bogaadin iyo dhiirigelin iyo duco Ilaahay inuu idin xifdiyo fi dunya waalaakhira baan idiin soo jeedinayaa. Waxaan idinkugu darayaa, muslimiin baa tihiin. Qofaan diin lahayn oo mabda ahayn waxba ma aha, si kastuu tababar u leeyahay. Salaada iyo soonka iyo akhlaaqda iyo diinta ilaaliya oo ku taagnaada. Taas waa fariinta aan u dirayo ciidamada qalabka sida ee duurka ku jira ee habeen iyo maalin u taagan sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dowlad adduunku ka haybaysto oo xoog leh, cadowgeedana ka adag. Taas fariintaas ciidamadan u diraya. Fariinta labaad oo aan dirayo, waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed: aan ciidanka garab istaagno, aan dhiiro gelino, aan u ducayno, aan hadiyad siino, aan soo dhoweyno, aan aamino inay yihiin ciidamadii qalabka siday ee ummadda Soomaaliyeed. Fariinta kalena waxaan u dirayaa dadka walaalahaya ee siyaasiyiinta ah ee ama xil raba ama hore u soo qabtay ama haddaba haya. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Dadkan iyo dalkan iyo dhallinyaradan iyo ummaddan ma xamili karaan 20 sano, 15 sano oo burbur ah oo kale oo han la'aana. Ummadda ha hanjabinina, hankiina kor u qaada. Hankii baa idinka jabay, kalsoonidii baa idinka dhuntay. Mana idin eedaynayo, laanna 30 sano oo qalalaaso iyo qabyaalad iyo dhibaato waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah wax hadda aan la noolahay. Hanka dib u soo celiya. Ciidamada, xuduudaha qaranka, safarna tegaya, madax banaanida, waxyaabaha noocaasa marka la gaaro, siyaasad maaha, siyaasadaynina. Qoladaasna waxaan u dirayaa fariintaas. Ugu dambeyntan waxaan u ducaynayaa dalkeena Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala inuu barakeeyo, Ilahay inuu xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu dowlad wanaagsan oo diinta nagu xukunta oo maaragtay ammaano leh Ilahay inuu na siiyo midnimo iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo islaamnimo oo intaasoo dhan ay ka hoos jiraan ayaa meel lagu gaari karaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Sheekh Xasan Dhooye, mahadsanid mar kale.
Adigaa mudan, aad baa
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay Sheekh Xasan Dhooye oo aanu kaga hadlaynay iyadoo ay maanta kasoo wareegtay 62 sannadood maalintii dhidibada loo aasay ee la aasaasay ciidamada Soomaaliya, iyadoo maanta dabaaldeg aada u ballaaran lagu qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo qayb galeen kumaankum ciidamada Soomaaliya ee kala duwan, kuwaasi oo u badnaa dhalinyaro runtii aada u qurux badnayd oo markaasi soo jiitay indhaha dad fara badan oo Soomaaliyeed, oo mar kale rajo kale ay gashay in Soomaaliya ay noqoto Soomaaliyadii hore u jiri jirtay. Tan iyo kulankan daba daawadayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin bidinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.